Gabagabeynayaa aayado Qur'aan ah: Waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha wain tusib. Waxaan ahay Mustafa Nuur Rayaale, wiilkii waxaan ahay deynta lagu lahaa oo idinka codsaday lacagta 13,000 oo dollar lagu lahaa. Marka waxa i soo gaadhay mar 1800 baa hore i soo gaadhay, maantana waxaa la isoo gaarsiiyey $4,500. Marka intii kale ay igu dhiman.
Mustafa Nuur Rayaale muddo gaadhaysa 17 sano waxa uu ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee magaalada Boorama, waxaana lagu yeeshay deyn gaadhaysa $13,000. Dhowaan waxaa laga soo bixiyey $1,800. Hadda oo warbixintani aan inila wadaagayana waxaa loo soo diray lacag gaadhaysa $4,500, waxaana la soo baxay walaalo muxsiniina. Lacagtaasi waxaa lagu soo hagaajiyey isla markaana loo soo wakiishay oo guddoonsiisay Sacaada Nuur Cismaan oo ka mid ah haweenka qurbajoogga ee reer Awdal, waxaana lacagtaasi kala wareegay Jamaal oo isagu wakiil ka ahaa Mustafa Nuur Rayaale.
Waxaan hor taagannahay maxkamadda gobolka ee magaalada Boorama. Sababtaan u taagannahayna waxa weeyaan gabdho muxsiniina oo tolweynaha ah ayaa inankan Mustafe Nuur Rayaale oo maaragtay lacag si uga baxsatay aan kilibka ka aragnay, maaragtay lasoo dhigay, maxaan ku idhaha, website-yada ayaanu aragnay. Marka gabdhihii muxsiniintii lacagtii aniga iisoo wakiisheen, maadaama aan Boorama joogo, lacagtii waa lacag $4,500 ku wareejinayaa inankii wakiilka uga ahaa deynta Mustafe oo Nuur Rayaale. Marka lacagtii waa 4,500. Edo guddoon gabdhaha muxsimiinta oo soo bixiyeyna ha loo duceeyo, Ilaahay iyagana miisaanka ha u saaro. Kurbo qofkii ka fayda qof biniaadana, Ilaahay baa kurbo ka fayda isagana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa gabdhahaas inay adduun iyo aakhiraba ku liibaanaan, asagana maaragtay Ilaahay inta ka hadhayna Ilaahay ha ka soo bixiyo oo islaan kale oo u gurmada Allah ha u bixiyo. Waan edda iga guddoon lacagtaa tirina.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee hawsha samafalka ah miisaanka xasanaadka ah Allaha ugu daro siday uga qayb qaateen. Haddaan laba qodob oo faahfaahina ka bixiyo, lacagtan laygu wareejiyey oon wakiil ka ahaa Mustafe oo arrinkaasi dhibano ku ahaa. Mustafe Nuur Rayaale waxaan ahaa ninkii u ahaa damiinka ee loo haystay ee muddada badan halkan maxkamadda Boorama ay haysatay. Mustafe marxalado badan buu soo maray. Marxaladaha badan Mustafe soo maray waxaa ka mid ahaa inuu mataqaanaa xanuunsaday, in qoyskiisii hawshan lacagtan maanta laga bixiyey ee dadka muxsiniinta ka bixiyeen qoys burbur iyo dhibaata ay ugu ahayd halbowlaha koowaad ee nolosha, inuu xabsiga galay, dabadii inaan aniga laftarkaygu aan xabsi ku galay hawshan. Marka dad buu Ilaahay muxsiniina miisaanka xasanaadka Allah ugu daro Ilaahay u diray oo weliba dumar u badan oo hablahan maanta nagu wareejinaya usoo wakiishay. Faahfaahin badan uma baahna, maadaama ay tahay sadaqad waxay u baahan tahay in loo caddeeyo inay wixii ay ula gol lahaayeen iyo halkii ay ku wadeen sidii saxda ahayd ay u soo gaadhay, waanan ka guddoonnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu meel ka khayr badan ka siiyo ugu rido ayaan sidaa Ilaahay u weydiinaynaa. Mustafe kolley waa dhibanihii aad ogeydeen iyo waxyaabihii uu ka warramay isaga iyo waalidiintiisu, oo waxaa dunida oo dhan saameynta ku yeelatay ee dadkii ugu horreeyay ay ku soo darsadeen sadaqadaas. Lacagta lagu leeyahay waa lacag 13,000 oo dollar ah. Mar waxaa soo gaadhay 1,800 oo maxkamaddu ay naga qabatay. Maanta oo aanu ahay qofkii labaad ee dhibanaha ka ahaa, lacagtana gacanta ku haya ee tiradeeda laydiin sheegay ayaa soo gaadhay. Inta dhiman kolka labadaa la kala jaro oo 1,800 iyo 4,500 la isku geeyo, cadadkeyga waad garan kartiin. Meel waa 4,500 oo tan gacantaan ku hayo, 1,800 oo horena horaa layniigu soo bandhigo, waa tii soo gaadhay oo saxafiga Cishqiga imika hadda soo tabinaya soo ah idin tusay. Inta hadhay waxaan codsi ahaan aan idinku soo jeedin lahaa in ninkan lagu caawiyo oo sidaa uu u soo bandhigay dhibaatada gaadhay isaga iyo qoyskiisa looga gacan siiyo.
Ugu dambayntii.
Mustafa Nuur Rayaale ayaa halkaasi uga mahadnaqay dhammaanba walaalaha muxsiniinta ee deeqdan in lacagtaa soo gaadhsiisay oo tirada cadadkeedu dhan tahay 4500 oo dollar. Mustafe waxa uu sidoo kale codsaday in inta ka dhiman laga soo caawiyo.
لله الذي له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. Waxaan ahay Mustafa Nuur Rayaale, wiilkii waxaan ahay deynta lagu lahaa oo idinka codsaday lacagta 13,000 oo dollar lagu lahaa. Marka waxa ay soo gaadhay mar 1800 baa hore ay soo gaadhay, maantana waxaa la soo gaarsiiyey 4500 oo dollar. Marka intii kale ay igu dhiman, marka walaalaha muxsiniinta oo soo bixiyey waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, jasaaka Allahu khayr. Aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynayaa Ilaahay meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan idinku bedelaan leeyahay. Lacagtana waan guddoomay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas maan odhan lahaa, wabillahi towfiiq.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.